Ayaan odhanayaa oo khuseeya magaalada iyo gobolka runtii khuseeya. Ilaahay baan runtii ugu mahadnaqaynaa bishan aynu maanta ku jirno ama maalintan ciidda aynu ku jirno ciiddeedii howlo badan oo gobolka ka taagnaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, oo xagga nabadgelyada maanta in uu u dhaxeeyo farqi weyne runtii u dhaxeeyo. Maadaama taasi jirto, waxaan intii dambe u tallaabsannay inaan isku dayno mashaariic badan oo gobolka u taagnayd in aan fulino. Hase yeeshee dhibaato aananu qarsan karaynin ayaa nala soo deristay oo runtii u baahan dadweynaha gobolka deggan, khaasatan degmada Boorame, hadday tahay odayaasha, hadday tahay culimada iyo hadday tahay dadweynahaba qaybihiisa kala duwan, in meel looga soo wada jeedo. Waxaa la socotaan wiiggii ugu dambeeyey waxaa la bilaabay, Ilaahay khayr ha siiye, salaadiinta iyo shiikha beledka iyo maamulkuba aanu runtii ka hawlgallay sidii magaalada loogu heli lahaa jeel ku filan, oo jeelkeenu siduu yahay waa ka warhaysaan, waa meelaha ugu muhiimsanaa ee runtii aanu aada uga shaqaynayn. Waa lagu soo guulaystay bilowgiisii, waa ogtiin in dhibaatooyin inay ka dhacaan aynu ku sugannay. Waa la bilaabay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dad baa loo xidhxidhay, kuwa xidhxidhnaana shalay baanu intii ugu dambaysay runtii sii deynay. Marka mashruuc $1 milyan la keeno, dee in dhul loo daydayo ama dhulkii dowladdu lahayd lagu qabsado ama dhulka Ilaahay ka soko, qofku wuxuu leeyahay wixii uu ku tabcee wax ka qabsado, nina beertiisa laga qaad maayo. Laakiin dhulkii ummaddu lahayd ee dadka ka dhexeeyey marka dan guud looga dhisaayo, annagu gaari ku jiidan mayno, meel kale la teg mayno, iibsanna mayno. Mashruucaasoo keliya maaha, sideed mashruuc oo kale ayaa taagan iminka. Waxaanu idiin sheegayaa xukuumad ahaan inay naga go'an tahay in aanu hal allaala halkii ku habboonaata ee aan ahayn xaq qof leeyahay oo loo yaqaano ee ay tahay buurtay beertayda beri ku toosnaan jirtay hadday tahay inaananu dib u yeelayn, sida kuwaas iminka aanu ku dhaqaaqnay oo kale, in dadweynuhu gacan naga siiyaa baanu runtii doonayna, oo qofka qaladkiisa loo sheego oo salaadiintu naga siiso oo culimadu naga siiso. Waxaa inoo taagan lix mashruuc baa taagan. Lixdaa mashruuc haddii dhulkiisa hada la geliyo dee.